Xaaladda magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan ayaa degan kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ilaa iyo shalay ka socday. Wararka aynu ka helayno ilo dhinaca amniga ah ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel, iyadoo maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca ay dhinac uga baxeen. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in magaalada ay ku wada sugan yihiin ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo weliba kuwa Ahlusunna Waljamaaca, xaaladuna ay degan tahay. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kadib saacado jahawareera oo laga dareemayey Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa hadda galaysa jawi deganaan ah, waxaana goobo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna si nabad ah kula wareegay ciidamada dowladda, kuwa oo ay ka mid ahaayeen saldhigga Guriceel, xarunta maamulka Guriceel iyo xaruntii degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Inkastoo hoggaanka Ahlu Sunna iyo dowladda aysan isku soo dhowaanin, haddana mas-uuliyiinta ayaa deegaanada ka wada dadaala lagu baajinayo xiisad gacanka hadal gaarta, waxaana Dhuusamareeb iyo Guriceel ka kala socda kulamo looga tashanaya xaaladda deegaanada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlay bulshada Guriceel ayaa hoggaanka Ahlu Sunna u jeediyey eedeyn ku aadan inay wadaan qulqulato ka dhannaa dhismaha Galmudug.
Indharunay ku ooyaana layidhi. Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan kusoo wada bilownay, kama tarjumayso arrimihii masiiriga ahaa oo aan go-aanka ka gaarnay, ummadda Galmudugna u sheegnay. Ninkii gabyi lahaa ku gabiyey ammaan, gabadhii u mashxarada lahayd ee u mashxarada. Waa dibu noqosho dhaqanka hadda Ahlusunna Waljamaaca markaan ka muuqdaa, waa dibu noqosho. Waxaan leenahay walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo idinku mid yaroo idiin gaaraho meel ciriiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. War dabcinay oo dabcinay oo dabcinay, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo culummadow, Ilaahay inta ka baqdaan katiinada ha geejinina haddaadnaan rabin inay go'do.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa VOA u sheegay.
Runtii waxyaabaha hadda qalalaasaha oo hadeertaan dhacay waxyaaba cusub bay noqdeen oo aad iyo aad aanaan ka malaysanaynin xagga dawladda inay ka yimaadaan. Annaku haddii aan nahay Ahlusunna Waljamaaca, haddii aan nahay Galmudug, ma rabno in hal qof oo naga dhaawacmo ama hal qof oo naga dhinto, ma rabno. Bulshadeenna uma rabno, deegaamadeenna uma rabno. Meel haddii wax nooga dhaawacmayaan ama nooga dhimanayaan, annakoo walaalaha madax furashada loo haysto xoraynayna inuu ama naga dhinto ama naga dhaawacmo, taas ayaa diinteennuna na faraysaa. Annakuna aan doonaynaa inaan isu bahaysanno, dowladda federaalkana aan ka rabnaa inaan masalanba inagu gacan siido.
Macalin Sugaal Cali Guuleed oo ka mid a culimada Galmudug ayaa dalbaday baajinta wax walba oo keeni kara iska horimaad dhexmara bulshada wada degan deegaanada Galmudug.
Midda kale waxaan ujeedinayaa culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca walaalaheen, waxaan u leenahay walaalaheen, waxaan leenahay culimmadeennii baa tihiin, agteenna waa karaamaysan tihiin. Halgankii Ahlusunna Waljamaaca ee ka bilowday 2009-kii 2010-kii gobollada dhexe wuxuu ahaa mid diinta iyo caqiidada iyo dadka Soomaaliyeed oo goboladan dega lagu xoreynaya awalan, gaar ahaan guud ahaan la rabay ummadda Soomaliya looga xoreeyo nimanka ayaga ah dhibta badan. Ma ahayn mid aan ku raadinayno mansab adduunyo iyo baawar siyaasadeed, ma ahayn. Waxaan filayaa inay ahayd Ahlu Sunna waxay halgankaas u galaysay inay ku sinto system guud oo dawli ah oo cadaalad ah oo la wareega xilkaas ay culummadu hayaan ay u guntadeen ayagu isu direen. Waxaan rajaynaynaa dawladdan hadda joogta inay tahay systemkii ugu wanaagsanaa, sida aan guud ahaan dadka Soomaaliyeed arko, systemkii ugu wanaagsanaayo wax lagu wareejin lahaa inuu yahay. Waxaana deeqa dawladnimo, nama deeqo jamahdaysi iyo gobolaysi nama deeqo. Midda labaad waxaan u dirayaa dawladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo hadda hawsha ka wada caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Waxaan leenahay shaqaaqooyinkii intooda ha ku ekaadeen, bulshada isku dhaceeda iyo waxa weeye kala shakigeeda ha la ilaaliyo. Dawladdii guud waa idinka, dawladdii waddanka waa dawladda dhexe. Dowlad goboleedkii Galmudug oo 4ta bilood dib nooga dhacay oo aan sugayna intaasoo loo dhegataagayena sidii loo dhaqaajin lahaa falankeeda ha la galo. Culummadu waa culimmadiinii, Bulshadan waa bulshadiinii, cid kala qoqob iyo waxa weeye kana waxa weeye igu mabda'a iyo midna ma jiraanin. Hawshii hore hawshii intaa ha ku dhammaato. Dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha guduhuna hawshii ha dardargeliso, ha dhaqaajiso, insha Allah taala. Intaan ku baaqayna walaal macana ma garat.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa bulshada ka dalbaday xalinta khilaaf kasta oo dib u dhig ku keeni kara dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee haatan loo darban yahay.
Sheekh Shaakir, ma jiraan wax wada hadallo ah oo xal looga gaarayo xaaladaha ka taagan oo Galmudug, Ahlu Sunna iyo dowladda dhex maray?
Arrinkaasi waa midka aan ku dadaalayna waaye, waxaana rajaynaynaa inay si wanaagsan ku dhammaataa rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Xiisadda hadda taagan waxaa jira warar sheegaya in deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo iyo gobolka Hiiraan oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamada Ahlu Sunna ay haatan gacan ku haynteeda la wareegeen dowladda. Arrintaa ma jirtaa?
Ciidamada yani maamulkii jiray oo halka ka jiray oo Galmudug ahaa iyo ciidamada dowladda labaduba gacantay ku hayaan, haddana gacantay ku hayaan. Amnigiina waa ka wada shaqaynayaan, haddana waa ka wada shaqaynayaan Ilaahay idanka.
Dhuusamareeb xaaladeedu waa sidee hadda?
Dhuusamareeb xaaladeedu waa degan tahay, aad iyo aaday u fiican tahay.
Ma jiraan xiriir si gaara idin dhex maray adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha oo haatan ku wada sugan Galgaduud?
Waa jiraan, in badanaa wada xiriirnay, waana isu nimaadnaa, waana ka wada sheekaysanaa masiirka Galmudug, waa ka wada sheekaysanaa, waanana wada quseeyaa. Wanaagga inaan ku dhammayno ayaana rajaynaynaa biidni illahi alkariim.